Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saa u dhan tihiinba dhammaan asxaabteyda iyo eheladeydii iyo qaraabadeydii. Maanta waxaan wadaa sawir. Sawirkan aan wadaa wuxuu yahay bal ninkan ilkaha dheerdheer oo horarka ah, bal muxuu hambeenayaa? Ninkan ilkaha dheerdheer ee aan kuu sheegayo on ku leeyahay muxuu hambeenayaa, waa ninkan horteeda yaala, waa duqa magaalada ee Qalaafe. Ha ahaado duqa magaalada ee Qalaafe, waxaan la sii yaabana ninkaas ilkaha dheerdheeroo horarka ah oo afka iisa keenla dadka Ilaahay culummo siiyey, Ilaahay aqoon-yahan siiyey, Ilaahay ildheergarad siiyey, ee yiray: "Niyahow, annaga waan ku heshiin wayna kursigaani, kaala umboowow noogu fariiso." Aqliga intaas la eg, aqliga intaas la eg iyo garaadka intaas la eg ee dadkaasi damiirkooda iyo damiir darradooda. Sawirkan ila arka, waa duqii magaalada ee run ahaantii gobolka Qalaafe. Ilkaha dheerdheer afka xataa iisa ma keeni kara. Dadkanna ila arka, waa dadkii la dhahay waddanka ay leeyihiin, waa reer Geedow, waa reer Muuse. Duruufta iyo dandarada ka muuqata iyo xaqii ayaga ay lahaayeen ee ay u dhiibin kareen shanta Geedow, nin allaala ninkay rabaan ay u dhiiban lahayn ilaa xilligan noogu fadhin lahay, ayay ninkaas ka doorbiteen inuu 30 sano ugu fadhiya meesha. Odaygii soo nacnacleeyana koombo sokor uu soo yidhaahdo: "Niyow, adiga isdeji, maxaa kugu dhacday? Maxaa isku waawaalaysaa? War ilmahaada koombadan sokortaa u shubo. Shabeelle shaahaa si fiican laaga cabaa, shaahaasaa u daran." Qoomiyadda intaas la eg oo culamaa udiin leh, oo waxgarad leh, oo waxtar leh, in maamulkoodii ayaga ay lahaayeen, ay xaq u lahaayeen, inay maanta odaygaas horarka ah. Bal ninkan muxuu soo reebayaa? Ninkan Goddheeruu ka yimid, Goddheeruu degan yahay. Adigoo Goddheer tage waxaad tidhahdaa waxaan ka noqonaa xataa xafiis tirtiraan ka noqonaa dhe, aniga xafiisyadan tirtirnaaye, xafiis tirtiraan ka noqonaa dhe, miraayadahan tirtiraa ama albaabadan tirtiraa ama waa xaaxaaqaa dhe, ha lagaa yeelo. Aqliga intaas in qoomiyaddan hal qof ay isu quuri waayaan, ay ninkan ilkaha dheerdheerka ay ka doorbitaan oo yidhaahdaan: "Kaalo umbowow, adigana hoggaami, adiga noogu fariiso." Ayaan darrada intaas la eg iyo aqoonta laga sugaayay iyo caqliga laga sugaayay intay ka imaan doontaa? Waxaa isdiidaa marka waxyaabaha qaar caqliga saliimka ah, waxyaabaha qaar waxaa waaye ma qaadanayo. Qowmiyadda intaas la eg ee reer Geedow ee run ahaantii odayaashan arag duruufta ka muuqato iyo dhibaatada ka muuqato. Ninkan horarkana waa ninkay u dhiibteen inuu yidhahaan: "Kursiga umbowo unugu waa ku heshiin weyne, adiga noogu fariiso." Muxuu hambeenaa ninkaas? Waxba ma hambeenaayo. Muxuu hambeenayaa ninkaas? Waxba ma hambeenayo, waxba. Reer Geedowga aqliga laga sugaya intay joogaan marka?
Reer Geedooga aqliga laga sugaayo intay joogaan? Ninkii kaleetana waa ninkan ka horeeyey, ninka Sharguul ay dhahayeen in la yiray duqa magaalada idinkaa iska leh reer Geedow oo keenay nin axmaar e keen. Markii kadib lasoo wareystay oo las qabsaday la yiri, maxaa la dhihi jiray, ninkan waaba axmaar be oo jira, aniga reer Geedow miihi, oo iska roore meesha. Marka aqliga intaas la eg iyo garaadka intaas la eg, dad culamo leh, dad waxgarad leh, dad siyaasiyiin leh, dad mutacalimiin leh ee diifkaas uu ka muuqdo, ninkan horarkane aad u jeedaan inuusan bisluuraynin boos ma aragtaay, xataa buundada maalintii la samaynayo oo la xarig jaray oo sidii aad soo sameeyo uu ku kaabeenayo, xataa uu ku kaabeenayo, uu ku kaabeenayo. Waxaad u malaysaaba kuban asaga inuu dhalaad u malaysaaba, laakiin haddayna ka weyneyn waa isku fac, haddayna ka weyneyn waa isku fac. 35 sano ayuu ninkaasi ku fadhiyaa, dhaxaltooyo waay. Hadduu maanta dhinto, hadduu maanta dhinto ninkaas Colyahan ee guddoomiyaha gobolka, maxaa la dhihi jiray, duqa magaalada Qalaaf, hadduu maanta dhinto wiilkiisaa soo taagan, dhaxaltooyo waaye. Ha u malaynin ninkan hadduu dhinto, ninkan hadduu dhinto in saas lagu kala haraa. Waa dhaxaltooyo, dhaxaltooyo. Ha u malaynin ninkan hadduu dhinto inuu ma aragtaay ay dadkan saanku joogaan, dhaxaltooyo waaye, dhaxaltooyo. Dad ba uu soo istaagayo kursigaas inay dhaxaltooyo u haystaan oo hadda sida kursigan Ajuuraan oy gabadhan Muniiro ku fadhiso sida dadka isu lahaysiiyeen ayaa duqa magaaladana midka hadda ku fadhiya ay cidihiisa isla haysiinayaan. Listiyaa qoran, listigaas qoran waa boqortooyo isbabedel ah. Boqortooyo marka la leeyahay waa wax isbabedel ah oonba dhicinba. Adiga reer Geedowga sheeganayo khatar iska dhigayo dhahayo waxaan nahay dad annagu maaragtay qababac qarrac, war waana dabca dishay, waad maaragtay facaynaad naga reebteen, dadkayna facayna lama fariisan karno, lama hadli karno, lama sheekaysan karno. Qowmiyadda baaxaddaas intaas la eg degta, hal ninoo mutacalim oo hoggaamiya way u quuri weys, way isu quuri wayn ayagi ilaa ninkaas ay ka door biteen 35 sano, 35 years, 35 sano inuu maaragtay ninkaas ku siifay dhimasho lagu sugaale. Hadda wuuba kusii xududaystay oo wuxuu yidhi qora caaradiisaan ku fadhiya aniga. Awal waxay ahayd idinkaa ii dhiibateen, idinka soo heshiiya, haddaad soo heshiisaan dhib ma leh. Hadda wuuba soo jeesto, qora caaradiisaan ku fadhiyaa uu yidhi aniga, qora caaradiis yaa ila hadli kara, yaa ila hadli kara, qora caaradiis, qora caaradiisaan ku fadhiyaa uu yidhi aniga. Addoon yahay galabayda wada gafuurka weyn, addoon galabaydan wada gafuurka weyn, qora caaradiisaan ku fadhiyaa uu yidhi, qora caaradiis. Awalkii hore wuxuu dhihi jiray idinka haddaad soo heshiisaan waa idin banneeha. Aqliga intaas la eg ee ummaddan duruufta ka muuqata arag iyo ninkan sida uu kaabeenayo horarka oo ilkaha dheerdheer, bal ila arka ummadda reer Shabeelle, markhaati ka noqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.